Dowla deegaanka Soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay degmada Marsin ee gobolka Qoraxay, isagoo usii ambabaxay dhanka iyo degmooyinka uu ka mari doono gobolka Doolo, sida degmada Daratoole. Madaxweynuhu markii uu ka soo baxay degmada Marsin ee gobolka Qoraxay, uguna dambeysay degmooyinkii uu ka marayay gobolka Qoraxay, ayaa wuxuu u soo jihaystay degmada Daratoole. Inta uuna soo gaadhin degmada Daratoole, madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida kulamo kala duwan ayuu kula kala qaatay tuulooyinka ama qabalayaasha hoos yimaada Daratoole, Danood iyo weliba Wardheer, sida qabalaha Qoriley iyo qabalaha Caado iyo qabalaha Janaale ama Jiniile, labadaba midkaad u taqaanaan. Kadib madaxweynuhu wuxuu soo gaadhay degmada Daratoole, halkaas ayaa muddo lagu nastay. Kadib madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida ayaa kulan la yeeshay looga arrinsanayay looguna kuurgalayay baahiyaha asaasiga ay qabaan bulshada degmada Daratoole. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida ayaa uga jawaabay.
Mahadnaqayaa shacabka degmadan Daratoole soo dhaweyntii aada noo samayseen. Sidii wasiir guddoomiyuhuba uu sheegay, runtii aad baan mabsuud ugu nahay sooriyadii iyo soo dhaweyntii baa mahadsantihiin. Arrimaha baahiyaha degmadan si qoto dheer waxaan uga wada hadalay odayaasha iyo maamulka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada. Qadadii kadib ilaa hadda iyagaan wixii howlo ahaa ee halkan lagaga hadli lahaa ka wada hadalay. Waxaan isla garanay inay fiican tahay in halkan lagu koobo salaanta shacabka iyo isbarashada, laakiin wixii arrimo ahaa maadaama halkaan ku dhamaysanay. Runtii degmadan degmo nasiib badan weeyaan, sababta waxaan ogahay in hadda biyihii biyogelin la idiin sameeyey magaalo ahaan, in biyihii la sameeyey, in laydhkii dhulkii la gelin lahaa soolarka la dhagax dhigay oo dhammaaday oo hadda bilowgii toddobaadkan la sugayo, in anteenadii iyaduna degmooyinkii hadda anteenooyinka loo keenay tan iyo yoocaali ay yihiin oo laydiin bilaabayo, iyo in iskuulkii dugsiga sare isaga laftiisu hadda uu dhammaaday oo qalabkiisii xitaa la keenay, keliya waxa harsan uu yahay waxyaraaye naashnaashka ahaa iyo in iskuulkii ardaydii ay ku bilowdo. Marka waxaan odhan karnaa waxyaalo la taaban karo oo waxqabada waa loo qabtay. Waxaan ka hadlayaa degmada Daratole, macnaheedu ma aha meel walba oo ka tirsan ama center kasta waa la gaadhay, laakiin bilow fiican ayaa jira.
Araahdii ay soo bandhigteen ama baahiyaha asaasiga ay soo bandhigteen. Kadibna madaxweynuhu waxa uu kormeer ku sameeyey dugsiga sare ee degmada Daratoole oo maraya 89% gebagabo, islamarkaana toddobaad kadib laga xadhig jali doono. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida ayaa u soo ambabaxay degmada Danood. Maxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Daratoole.